Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhwaatii. Bahasha diblomaasiyadda la yiraa sideedaba horta munaafaqiin, munaafaqayn iyo dhoolla caddayn. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u maleeyaan markay la kulmaan nin diblomaasiya, markuu u dhoolla caddeeyo oo u qoslo, in uu yahay nin jecel. Markaas bay isku kala daadiyaan oo sirta dalkiisa iyo dadkiisa ay u kala daadiyaan oo isku ballaqaan. Laakiin habkaas iyo dhoolla caddaynta iyo isku kala daadinta macnaha waa wax lasoo baray oo diblomaasiyaddu ku shaqeyda waay. Nin walba diblomaasiya adduunkan wuxuu u shaqeynayaa dalkiisa iyo dalkiisa danihiisa. Laakiin annaga taas beddelkeeda inta badan kuwanaga diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta waxay u shaqeeyaan qancinta iyo raaligelinta ninka kale oo asaagooda oo ajnabiga ah. Sidaa darteed ayaad arkaysaa in dalkanaga dhibaato ku jiro, inuu maaragtay meelo badan laga fareeyo, dadku dhex jiraan, ka shaqaystaan, waxay rabaan ka sameeyaan, marna xagga naloo kaxeeya, marna xagga naloo kaxeeya, aanan u tasha karin oo aan u burburnay. Marka qofka siyaasiga ah oo waddaniga oo ilaaliya sirta dalkiisa iyo dadkiisa, fahmayana garanayana munaafiqiinta siyaasadda adduunka, qofkaasu wuu yaryahay waana naadir. Qofkaasna ma ay jecla dadka cadowga wadanaha gaarka ka leh dalkeena. Sidaa darteed waxaa fiicnaa lahayd dhulkanaga iyo dadkanaga qiimihiisa inaan ka hormarino iyo dantiisa wax walba, dan kasta, dan qof shaksi iyo dan siyaasad dal kale danihiisa inaan ka hormarino taanada. Taas ayaa dan noo ah, taas ayaana u dhan, taas ayaa maaragtay horumar ku gaari karnaa, taas ayaana wax ku noqon karnaa, adduunkana aan kula tartami karnaa. Waa idin salaamay.